Xagee ka keentay awoodda? Awooddaa meesha ka keenta ani karabaa nambarka ay igu soo dirtay yaa awalba anaa isku kaa soo dhisay. Wallahi bilaahi, horaa loo yiri khayr ha gelin, shir kuma soo gaadhay. Okay, adarka Cali aniga reer adarkii haddaa lacag ka weerar abtigiiba ii joogo. Shukaansado.
Laakiin Qalanjo ninkaa uu oynaye, si run uu oynaye.
Abo, waa arkay inuu caloosha ay hurto.
Jecelahay ninkaas.
Wallahi bilaa waa ka xumahay. I am sorry, saaxiib macaan, iga raali noqo. Weliga ismale qof bini aadana like danqa xanuunka intaa leeg aa u geysanaysaa, aada uga xumay, sababtoo anigaba ma jecli in abowsaa la yeelo moogido.
Okay, anyway, hada hadda arrinta deji, waxna ha ku sii dhegeyso.
Laakiin hataa aniga haddii laysoo waalo oo macnaha wiilka uu sidaa u odhan de anigu qof weyn baan ahay, waxaan odhanaya walaal macaan iga raali noqo intaa qolkiisa imaado kowdhe.
Okay, Qalanjo, waxba ha ku sii diganin.
Laakiin adiga laftigaa intaasoo qof hadduu ku soo wacaan, abo, maxaa dareemi lahayd?
Ma waa run waay, waa run waay, waa intaan hadda dadkan ku caynayo.
Dumarna waa ahay, sababtana dumaraa u ahay.
Soomaalidan ala yaabanayo, intaa ku caynaysaaba hadeertaan ala yaabanayo. Tuugo tuugo, maxay ogyihiin? Maxay arkayeen? Lacagta may arkayeen? Markhaati ka yihiin? Dad Ilaahay ka cabsanaya maaha.
Gabarta maxay ku tiri mukushaa? Waxay dhahday in aad Abgaal tahay, Hawiyahan waan ku danaysanay.
Maykii qaniyo soo Ilaahay kula ogyaa u sheeg yaa jambala tuurin, brother.
Hooyadii Allah ii qaado, waxay tiri ina ani as maxaan ka ogahay inas Hawiye asiyaay? Wallahi ma ogeyn. Hadda iyada afkeed igu sheegtay as Hawiye miya?
Ma ayada waxay ku tiri sheege.
Wallaahi billahi talla, waxay tiri Hawiye waaye iyo cidda adiga caanays waaye, tiri Abgaal waa naxay. War ninkan Abgaal maan dhahay, waa degan yahay, waa qabooban yahay. Markaasay tiri Abgaal waaye, waa dabaal weeye. Dee aniga maxay ii sheegaan? Yani waa kula dheelooya camalno, waa ku danaysooya. Waraa hooyo ad waa yarta
Bob Smogow ay waxay sugi hal mar la hadlaa. Bob Smogow, ani walaalkaa maa, brother. Maanta ani naagyaa doorsanay.
Naagtas doorsaa maxaa adama isku
Asu ninkaa reality asku naqaana, brother. Naagtaas hadday ku jeceshahay, sugu aada, brother.
Adama isku fugaa.
Naagtaas dumaashideen waaye, waa respect gareyna, wax maka sheegayno. Hadday ku jeceshahay, brotherkay, respect waa inay ku siisaa, waa inay micnaha qalbigaada ilaalisaa, waa tii shukaansiga iyo xiriirka lagu yaqaano, respectiga ee ilaalidaa, brother.
Bob Smoke.
Si adigu u ilaalido.
Doorsaysaa daba iyo laan.
Ma fahamtid?
Dabada asa waaye, laankan iyada waaye. Example, laana doorsaysaa mo.
Ninkaan serious ay kamaraysaa kii qaniga hooyadaa ninkaa ku ciyaarin dee, brother.
Ma ku ciyaaro hooyadaa was gaali gaal ku dhal. Maxaa u haasa? Ana waxaan u hayaa, ana u faa'iido. Ad maxaa u faa'iidaysaa? Gaal ku dhal was dameer ma u keenaysaa? Dameer masfuga. Anoo daawaya deg, dameerta ku dhasho biyaanoo keen abbaa was deg, hoos u deg.
Wallaahi bilaahi tala caadi ku ruqaasalaa, laakiin ninkaa walaalkay.
Anaa xabad u keenaya, adiga deg, dameerta ku dhasho biyaa ii keen, maandhow fuusho biyo ii keen.
Xanaaq.
Dameera dameerkiis la jirin deg, anaa u keenaya. Aawe it aawe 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 aawe.
Labaad uu ku dhacay ilaa hadda saasaa loo garab taagan yahay. Hadday iyadana maqli la'dahay maanta, maxaa kalifay marka? Waayahay inay dhibaatadan suubisa maxaa kalifay? Waxna kama ogi, lamana socdo. Ayada yaaba joog laga kari la'yahay. Cunoo cabaa la yiri, ii shaqee lama dhihin, waxaa cunta isii lama dhihin, maandhay ila joog, anigiyaa xanuunsan, halkaas ila joog. Haddii iyadaba ay fag kaa dheheyso maanta, walaalayaalo, waa idin baryaa. Soomaali Maxamedey, waad iscaawisiin, dadku waad garab istaagtiin, khayr Allah idin siiyo. Fahmo horey haddaad u caawiseen, aada ugu mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Laakiin maanta caawinaad ay u baahan tahay Fahma ee maanta dhib u qabto aniga aan ogahay ma jirto. Ilaahay baa iga sarreeye. Waa gabar yar, hooyadeedaa u timi, mustaqbalkayga iyo gurigayga reerkayga usoo baabi'iyo, inta iyadaan u fadhiyaa. Waa cuntaa, cunoo cabaa la yiri, wax ka maqan ma laha. Habaryaryaalow, Soomaaliyaa tiin, idinkaa giftiyada bixiyo, waa idin baryaa. Fahma maanta baahidaas iyo dhibaatadaas ma qabto, ha iga sii fogeynina, waa idin baryaa, wax giftiya ha iga siinina. Midda kalena iigu soo duceeya Ilaahay inuu soo haday sidaan jeclahay uu ka dhigo. Fahmo dhoofna diyaaru u yahay, wax walba ay rabtana diyaaru u yahay, laakiin Ilaahay ti iyada xaqa tuso Allah ka dhigo. Hooyayaalo, waa idin baryaa, igu soo duceeya. Ool hooyooyinaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Fahma dadkeedaa garab taagan. Shalana waa idiin sheegay, faamilkeeda dad baahi habeen arkay ma aha, wallaahi Ilaahay baa dhaqay, Allah u siyaadiyo. Waa dhaqan yihiin, meel kastayna ku nool yihiin. Faamilkeeda waa buuxaan, intay joogaan, xaggay joogaan, meel walbay joogaan, faamilkeeda dhan waa wada maqan yihiin. Hadda hooyayaalow, inaa meel cidlaa la iska jaa'ifeeye ma fiicno.
Waa xanuunsanahay, meel kasta anigaa liiga qabsanaa, meel walba anigaa liileeya. Maxay tahay saan? Tolkii dhinaca iiga dhegan yihiin, dadkii dhinacaa liiga dhegan yahay. Maxaa sameeyaa habaryaalow marka? Hooyo, waa idin baryaa, igu soo duceeye Ilaahay inuu sidaa raba iiga dhigo.
Iska soo celiya lacagta, soo celiya.
Sug hooyo macaan.
Wax giftiyana ha iga siinin Soomaali Maxamedey. Ma iga
Iska soo celiya lacagta hadda la siiyey.
Yaa maxaa tidhi? Yaa hadlay? Yaa qolka ka
Iska
Haa hooyo, ku
hadlooya?
soo celiya haddaa lacagta u baahnay.
soco hooyo. Ku soco hooyo macaan. Ku maqleen.
Ah, hooyo soo bax marka qofaa ka dhex hadlay calaa itaxaad.
Haa, muudka ku jira dee walaalo.
Haye sii fogaanayso ee lacagtan guriga uga baxayso ee maamada ay diidan tahay.
Hooyo hooyo Safiyo, sug hooyo Safiyo, hooyo hadal may maqlaysid?
Haa hooyo. Haa hooyo. Saasaan u fahmay, soo ma aha inaadan raalli ka ahayn Soomaalidu inay inantaada.
Gabadha hooyo walaashiin waaye, walaashiin waaye. Haa hooyo, walaashiin waaye, waad siin kartiin, waad caawin kartiin, laakiin waa markii dane ee timaado waaye. Laakiin gabar yaroo hadda ani hooyo banaanka iga jirto oo aniga aan xanuunsanaho guriga jooga, haddii lacag la sii siiyo gabadha masii fidnoobe hooyo mise way soo dhawaanay? Iifaasii idinka waxaad siinaysiinaa ka xumaay maaha.
Hooyo way kaa maya hooyo, weliba waa dhalinyaro, way kaa fidnoobaysaa. Laakiin hooyo, su'aal baan ku weydiinayaa. Hooyo, inantu miyaanay kula joogin oo qof ay isku tala tihiin maanta ahaynoo maanta hooyo wixii u soo dhacay iyo wixii maxay ahayd lacag u soo dhacaba inantii mid kula sheergaraynaysa oo kugu xidhan oo hooyonimadii ma garanaysaa ah oo adig iyo inantaadi wixii idiin dhexeeyey hooyo, dee sidii hooyo iyo weladkeed ahaan jiray. Matalan anigoo kale iminka halkaasaan joogaa, qurbaan joogaa, hooyaday xidhiir baan la leeyay.
Wallaahi
Caawa haddaan baxo gobol baan ku maqnaa, way ogtay, tallaabo tallaabay ila hadashaa. Inan sidaasa matay hooyo oo kugu xidhan, mise inantu waa inan dhalinyaro iyo dee hablaheeda iyo carruuraheeda iska raacatay oo adduunkeeda gashay oo lacagtana kaaga sii durkaysa?
Wallaahi hooyo, wallaahi hooyo, intii waa la baxaa, waa lasoo laabanaa, waa la baxaa, waa lasoo laabanaa, laakiin ani xaaladahan ma fahmin kow dhe, waxba ani ma fahmin, meeshana qariibaan ku ahay, wax aad u badanba ma joogo, 3 biloodaa joogaa, may fahantay?
Haye. Sax.
Gabadha tana meesha waa iiga soo horreyso, iyada waa la qabsatay, laakiinse gabadha inay lalaysaan ujeedaa oo cagaha is dhulka ku heenina ujeedaa ani gabadha kow dhe.
Sax. Sax.
Hooyayaalow, waxaad u samaysaan keliya asxaan iigu samaysaan in aad u duceysaan Ilaahay inuu xaqa tuso oo tii Ilaahay la rabo waddada xaqa a qabsato Ilaahay ka dhigo. Wixii la siiyo in waxaan diidaa bannaan cidla ay fidno hor la waayo, haddana gabar yar oo gacanta lacag u gashay.
Hooyo, hooyo macaan, Ilaahay baan kaaga baryayaa.
Aan haddaa idiin baahdo, ani hooye ahaan day, ani hooye ahaan haddaa idiin baahdo oo maanta aan gabadheyda aan dhib ku ogahay, anaa idin soo hor istaagi lahaa. Haddaan dan idinka yeeshan, anaa idin soo hor istaagaa, hooye ahaan anaa idin soo raadsanayo. Laakiin ma raba in ay iga sii fidnoodo hooyo. Kulli hooyayaalaad tihiin, abaayayaalaad tihiin, dumar dhan wuu isdareemi karaa. Inta ummadda Nabi Maxamed oo meeshaas ku jirto caawo waxaan uga baahanahay keliya, xitaa xanuunkayga waxaa ka daran, wallahi xanuunka ahaayo waxaa ka daran
Inay iigu duco.
Ugu duceeya.
kan gabadheeda haayo ee iga maqan tahaa ka daran. Gabadheeda maanta baahi ma hayso, cid kasta, dad kasta dadkeeda way garab taagan yihiin, laakiin maanta iyadaa meel cidlaa igu ceebaysay.
Bes maama ooyin, no no no, media waa meeshaan. Aamus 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 maama, aamus aamus.
Habar yar, waa idin baryaa
Hooyo macaan, hooyo, hooyo,
Hadalka halkaas ku soo jar.
aa idinka rabaa
hooyo, i dhegayso.
Waa kaa jaraa maama yaa.
Maama macaan, sug Safiya walaalo.
idinka maya, caadi ah hooy, caadi ah dhacday,
Haa, ha ooyin.
Waan dareemayaa xanuunkaaga hooyo, ha ooyin.
caadi ah.
Inantaadina maadaamaan hooyo maanta kugu xidhnayn, hooyo macaan, oo hooyo aad leedahay inantii waa iga sida, hooyo Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Alla kuu soo hadeeyay qalbigeedana hooyo.
Ha.